Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasi oo ku wajahan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin qaybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id oo uu maanta warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga warbixiyey howlgallada ciidamada militariga, waxa uuna kula dardaarmay ciidamada in si hagar la'aan ah ay u gutaan waajibaadkooda.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marxaladaha hadda uu marayo wuu soo maray runtii tababaro badan, meelo fara badan. Waxaa ka soo baxay ciidan badan oo tababarka u dhammaaday. Waxaa ka soo baxay gobol kasta ama sector kasta waxaa u diyaar garoobay ciidamadii, mataqaanaa waa soo baxeen, waa la qalabeeyey, waa la hubeeyey, waxay diyaar u yihiin marka inay daafacaan dadkooda. Ciidamadaas waxaan leeyahay, kula dardaarmahayaa, sidaad aada laydiin tababaray eed ugu soo diyaar garowdeen inaad dalkiina dadkii daafacdaan inaad ka dhabaysaan baan sugaynaa, waana aaminsana inaad ka dhabaynaysaan. Waxa ugu weyn oo laydinka sugaya waxa weeye in aynan marnaba isku khaldin cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo midka aan mataqaana cadowga ahayn. Meelaha markaad tagtaan, magaalooyinka markaad gashaan, gobollada markaad tagtaan, degmooyinka markaad tagtaan, magaalada markaad gashaan, inaad u turtaan ummadda Soomaaliyeed ee awalba nimankaasi ay dhibaatada ku hayeen.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa'id kaga hadlay dilalka ay Al-Shabaab ka geysanayaan magaalooyinka dalka qaarkood, kuwaasi oo uu sheegay in lagu bartilmaameedsanayo dadka shacabka.
Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida sheeganaya ee isla markaas raba inay dhibaato u geystaan shacbiga Soomaaliyeed kay ka dhasheen ee ay u dhasheen iyo dalkoodii, mar kasta aan u ogolayn inuu dadka nabad helo, aan u ogolayn mataqaanaa in mataqaanaa degenaansho la helo, aan u ogolayn marnaba in la helo, maxaan ku rahdaa, horumar hortaagan, in uu yahay ninka ka soo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, yani waa nin usoo tafaxaytay runtii inuu ummadda Soomaaliyeed la dagaalamo oo haddana Soomaaliya sheegeen. Ninka caqli xun inuu jiro umalayn maayo. Sabab ummadda Soomaaliyeed aad adigoon kala soocin aad u leysay, anugu ma garanayo qof justification inuu helayo, mid diiniya iyo mid caqli iyo mid siyaasadeed midna u heli mayso. Ayagana waxaan leeyahay ka waantooba, waxaan leeyahay ka waantooba muddadaas khaldan aad ku socotaan, ka waantooba. Haddaad diidaan inaad ka waantooba, aad ka waantoobi weydaan oo dee aad iska dayi weydaan, waxaa khasab ku ah ciidanka xoog dalka Soomaaliya inuu idinla dagaalamo siduu horeba idinkula dagaalamayay oo laydinka celiyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed aad ku haysaan.
Ugu dambeyn, cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo loo dhammaystiray qalabkooda ayaa la dhaariyey maanta si ay uga qayb qaataan howlgallada la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya.
Waxaad aragteen oo TV-yada ku aragteen maanta ciidamo la dhaarinayo oo diyaar u diyaar garoobay inay u gudbaan. Miithaal bay ka yihiin meelo badanna waa meelo badanna TV-yadu ma tegin, ma soo arkin, laakiin xero badan, xerooyin badan bay ka soo baxeen tababarada noocaasi. Waxaan u sheegaynaa nimanka, maxaan ku rahdaa, nabadiidka ah inay dareemaan dhibaatada mardhow kusoo socota, kusoo socota mardhow inay dareemaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.